Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado uu caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar, 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga iyo mid meel kale jooga inta laga qaaday, iyo mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday, in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaateynayo. Waxaana rajaynaynaa inaan xoogga saarno la dagaalanka argagixisada iyo maalgelintooda sanadadan lagu jiro, inaan
kala shaqeyno maxkamadaha kala duwan ee dalka ka jira, si guud iyo si gaaraba aan uga shaqeyno in caasimadan ay ka caaganaato in laga maalgeliyo
cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii qofka xabadda ridaya iyo midka fakarka faafinaya iyo midka lacagta bixinaya, waxaa dhib badan midka lacagta bixinaya, siduu doontaba ha ahaatee. Maxaa yeelay qofka fakaraya ee shaqo ka dhiganaya inuu dad ku qanciyo in dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo kale la dilo, haddii uusan ilu helaynin uma soo kalahayo mana imaanayo inuu dad ku qanciyo in dad la dilo hameen kasta, subax kasta iyo galab kasta. Waxaa keenaysa inuu dhaqaale baada oo laga qaatay dadka asagoo raba inay sii socoto in la dilo ku maalgelinaya. Midka wax dilaya ee wax dhibaateynaya, xabadda iyo qaraxu waxay joogaan lacag koos, lacagay ku kacayaan, lacagtaas ay ku kacayaan iyo qarintaas iyo gaarigaas iyo inta mashaakila ay marayaan inay koonta soo gudbaan Shabeellada Hoose ama Jubbooyinka, gaari qaraxa inta kasoo wadaan inay caasimadda keenaan. Keliya ma ahan qaraxa lacagtiisa inuu caasimadda soo gala keliya 10,000 ama 15,000 ka badan ku qaadata inay soo geliyaan oo soo xaluliyaan samayntiisa iyo ama sameecada hala gelsho ama hadba qof ha loo dhiibo. Sagaal qofoodoo maraya gaarigaas lasoo qaaday oo qof qof yaqaana aan lagu arag. Sagaalkaas qofoodba waxaa lagu bixinayaa lacag iyo waqti iyo juhdi. Waxaa keenaysa in gaari qaraxa inta yimaado uu caasimadii ka qarxo oo qarax dhaco inay ku kacdo 70,000, 80,000 oo dollar, 80-kaas kunna laga qaaday mid Bakaare jooga iyo mid meel kale jooga inta laga qaaday, iyo mid Suuqbacaad jooga iyo mid Xamarweyne jooga inta laga qaaday, in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo caasimadiisii lagu dhibaateynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, culummo min caamo ilaa dadka waxbartay, qof kasta oo wax u sheegi kara dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo dhalinyarada. Ma ahan inaan inta isku nimaano intayna dowladda u shaqaysaa isla hadasho ama inta wax fahmaysa lala hadlee. Dadka loo baahan yahay in lala hadlo waa dadka ay nimankaanu ka qaraabtaan oo ku jira 20 ilaa iyo 15. Dadkaasay fikirkooda bedelaan, ayagaasay u sheegaan, ayagaasay ku qarxiyaan, isku qanciyaan. Waxaan laka rabaa marka inuu qof walba oo naga mida inuu qaato waajibka inuu ummadan Soomaaliyeed gaarsiiyo cadowga dhibkay dadka ku hayaan. Qof kasta oo ganacsadaana la gaarsiiyo $1 hadduu baxshay inuu hal qof oo muwaadina in la dilo $1 oo xabada laga baxshay inuu bixiyey. Ilmaha dhalinyarada yarkaa ee soo koraysa, qof walba oo ka mid ah inuu kilib soo duubo bishii ama qoraal ka qoro cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey inay waajib saaran tahay. Haddaan inteenaan fadhido maanta markaan dhaqaaqno, qof kasta oo naga mida sida uu doono ha u gudbiyo, ama gabay ama geeraar ama baraanbure ama qoraal ama hadale uu gudbiyo aragti ka turjumaysa in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed qofka lacagta siinaya in lala qabtaa, in layska qabtaa uu ka daran yahay midka isqarxinaya inuu la mid yahay. Aragti badanaa isbedeli laheyd, wax badanna waa isbedeli lahayeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.